Weli waxaynu ku jirnaa, daawadayaal, mawduucyada Xogogaal Raadis iyo wararka aynu gudaha Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigan ka hayno, iyo sidoo kale sida aynu mar walba u ahaanayno kuwo xaalad kasta oo dalkan iyo dadkan la soo derista aynu isaga warhayn lahayn. Xaaladda ugu badan ee, daawadayaal, ka jirta dhinaca Sool, waxaad ogeydeen in Xamse uu ku sugnaa halkaana ayaamahanba la hadal hayay ilaa iyo shalayto in maxaabiis la sii daynayo, taasoo mashruuca laga leeyahay aynaan fahmi karin, sababtoo ah dee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland wixii conflict ka dhacay ama, maxaa la yidhaahdaa, hore uga dhex dhacay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland bay u taallay. Markaa wax uu Xamse iyo xukuumadda Muqdisho ka faa'iidayeen mashruucaasi ma jirin, balse qorshe ay doonayeen inay sawir kaga qaataan oo sideedaba wax badan oo ka fulay, daawadayaal, ma jiro. Wararkani waxay imika ku soo urureen 25 ay maxbuus ugu yeedheen oo ahaa dadkii ay ka qabqabsadeen iyagoo xoolahooda la jooga, oo weliba sida la sheegayo qaarkood, sida aad arkaysan ayaan dhowto inan magaalada Laascanood ka dhex ooyeyso le hooyadiibaa xalayto guriga laga kaxaystay oo Isaaqnimo loo kaxaystay. Adigu dad ay, maxaa la yidhaha, dadkii iyagoo xoolo dhaqato ah miyada laga qafaashay iyo, maxaa la yidhaha, qaar sida aynu ogeyn dhowaan iyaguna lumay oo, maxaa la yidhahdaa, jahadii ka luntay oo iyaguna u galay, haween iyaguna kuwa u dhaxay oo magaalada joogay oo ay, maxaa la yidhahdaa, soo kaxeeyeen oo ay ku buuxiyeen tirada, iyo maamadii ugu weynayd ee Maamo Cadar oo iyaduna ahayd maamo ganacsato ah oo xerada Gooja Cadde, maxaa la yidhaahdaa, meherad ku dhexaysato, iyadana ilaa iyo maalintii ay silic iyo darxumo halkaa ugu haysteen, oo aan ahayn iyaduna maxbuus ama qof dagaal ku jiray ama dee hooyo aad dareemi kartaan muddada intaa leeg in makhaayaddaad halkaa ku haysatay ay u dhibanayd oo u xidhnayd oo carruurteeda uga maqnayd. Marka isku soo wada duuba, horta 25 qof bay ururiyeen baa la sheegayaa oo ay yidhahdeen 25kaasaanu, Xamsow, codsigaagi, yani wax kastaba ka faa'iido, aanu ku siinaynaa. Dadkaasina dad maxaabiis ahaa oo maxaabiistii rasmiga ahaa ee wakhtigii dagaalka ee lagu kala qabsaday ma aha, waa dad ay afduub iyo, maxaa la tacadiyo iyo qaar beelahaan ay u qabsadeen oo markay deegaamadooda ku dhex arkeen ay beelahaan u qabsadeen. Intaasay isugu jiraan. Markaa 25-kaa ayaa iminka tirada oo Cadar ugu horrayso ayaa insha Allah oo Maama Cadar hogaaminayso ayaa haddii Alla ka dhigo sida ay sheegeen hadday ka dhabka tahay, inkastoo aan weli war rasmiyaho ay ku wareejiyeen lahaynin, haddana 25-ka ayaa jira. Waa soo dhoweynaynaa oo innagu qof walaalkeena oo xorriyaddiisii si aan, ma garanaysaa, maalayacni looga qaaday oo nacayb iyo cunfi iyo, maxaa la yidhaahdaa, looga xorriyaddiisa looga qaaday, inuu xorriyaddiisii helo aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa insha Allah. Ummadduna inay dee mar walba amni ku noolaato oo ay wixii dantooda ah isla eegaan oo ay ka wada hadlaan, wax dhaamaa ma jiraan. Arrintuna waxay u dhexaysaa Somaliland iyo dadkeedu inay hawsha u taalla galaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Intaasi kadib Xamse Laascanood waxaan u malaynayaa waa lagu kala ambabaxay. Isagana iminka wararka Muqdisho naga soo gaadhaya inay u taallo impeachment Xamse xilka lagaga xayuubinayo oo faragelin, maxaa la yidhaahdaa, qabaa'il isagana eedda u taallo ee miiska u saaran ay tahay. Eedaha ugu badanna ay u soo jeedinayaan qoladii uu matelayey ee Jubbaland oo, maxaa la yidhahda, uu Ogaadeen ahaan ku matelayey, iyo guud ahaan beesha Daarooda uu saamiga siyaasadda ee Muqdisho ku matelayay oo Puntland ka mid tahay, iyaguna ay wakhtigan ku soo eedeeyeen inuu cunfi iyo xasarad iyo dad kala fogeyn u abuuray, taana iminka ay miiska u saaran tahay. Intaa, daawadayaal, waxaa raaca arrinta ciidankan madaniga iyo xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan tahay. Runtii habka loo waajahay mar walba shacabka reer Somaliland waa uu ka soo hor jeedaa habka loo waajahayo, waayo waxaa ku jira habkan project ama mashruuc ama dilaalnima ku jirta.
Shayga qarannimada la yidhaha haddii dilaalnima gashana faa'iide lagama gaadho. Dilaalnimada ku jirtaa waxaa weeye dad aan dan ka lahayn habka loo waajahayo, dad aan dan ka lahayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa xilligan, maxaa la yidhahdaa, dhibaato ku, yani xilligan dhibaato haysato in taa laga feejignaado ay u baahan tahay. Dad aan dan ka lahayn deegaanada dhibtani haysato, ma u faa'iida in ciidamadani sii joogaan mise waa u faa'iida darro? Dad aan intaaba dan ka lahayn ee uun ujeedkoodu tahay inay wax kala boobaan ayaa iyaga horta dhex cararaya. Mar haddii taas meesha timaadana, waxaa imanaya dantii qaranka ayaa meesha ka baxaysa. Mar qura lama qiimaynin ciidamadan madaniga ahi wejiyo noocee bay horta xilligan ku abuurmeen, sida yihiin. Ciidamada madaniga ahi saddex qaybood ayay ku abuurmeen wakhtigan. Ciidamo madani ah oo dani ku tidhi, yacni ka fursan waa ku abuurmay, oo waxaa ka fursan waa ugu abuurmeen deegaankoodii baa la soo weeraray, dadkoodii baa la soo weeraray, dhulkoodii baa la gubay, berkadahoodii baa la qaatay. Ciidankii qaranka ciidan qaran oo amar sugaya noqday. Waxay noqotay inay wax iska celiyaan. Lambar one kuwaasaa ku abuurmay oo ay lambar one ahaayeen. Tixgelinteeday leeyihiin, eegiddooday leeyihiin. Ilaa iminka maxay siday in loo waajahay, inay, maxaa la yidhahdaa, inay loola dhaqmayo, inay yacni qiimayn gaara leeyihiin baa loo baahan yahay. Koox baa jirta iyaduna manfacdoon ku abuurmatay, oo waa ciidankii madaniga oo markii la yidhi waxbaa la kala dilaalayaa iyo waxbaa ayaa iyaguna, maxaa la yidhahdaa, la abuuray. Dabadeetana waxa weeyaan qof koox baa doonaysa inay dilaasho oo tiraa, ma garanaysaa, annaguna reer hebel baan wadnaa. Dan khasabtay oo dhibaato deegaankooda ku khasabtay inay ciidankaasi samaysmaanna ma jirin, waa manfacdoon. Laba arrimoodba markaa iyagu runtii khasaaray ugu sugan yihiin kuwa kale ee xaqiiqada ah. Waa mare kii xaqiiqda ahaa ayay, maxaa la yidhahdaa, wixiisii ka xumeeyeenoo dilaal iyo malaal iyo manfac bay soo dhex geliyeen. Waa marka labaadee waxay fududaynayaan inaanay gorgortamin oo aan danka dayacni ma jirto, deegaan ka dayacni ma jiro, dhibaato haysataa ma jirto, just manfacdoon bay ahaayeen. Inaanay gorgortamin oo ay straight away marka kaashkooda loo dhiibay yidhahaan waa nakan baa iyago dhibta labaadna ay tahay. Marka waxay waddo u furayaan mid dhibban oo inuu ka gorgortamo u baahan deegaankiisa, inuu ka gorgortamo u baahan dhibtii isaga keentay, inuu ka gorgortamo u baahan muxuu ku abuurmay, inuu ka gorgortamo u baahan cadowgiisa halkan uu soo fadhiya, ayay waddo u furaysaa. Oo waxa weeyaan waa hoosaaso iyo hunguri, oo waa kooxda manfacdoonka ah. Kooxda saddexaad iyaduna waxa weeyaan waa kooxo ha u badnaadaan Awal iyo Garxajise. Waxaa jira iyaduna werwer labadaa reer ay kala qabaan marka aad eegto habka habdhaqanka iminka dadkeenna u dhaqmayaanoo runtii siyaasaddeenna iyo sharaftii iyo karaamadii aynu siyaasiyan ku soo caanomaallay wax ka duwan ay muddooyinkii ugu dambeeyey socdeen. Dabadeetana iminka labadii reer walaala ahaa iyaguna ay werwer kala qabaan, taasoo iyaguna oo qolo waliba dhinaceeda wixeeda u haysato aanay shuqulba ku lahayn. Waxaan madani qaar buura saaran yihiin oo, maxaa la yidhahdaa, hubkooda halkaa ku haystaanoo qaar, maxaa la yidhahdaa, aan ilaa cid soo hadal qaaday, cid u tagtay midna aanay jirinoo ay adag tahayba kuwa sida hubka looga keenaa oo labada dhinacba ah, oo iyaguna werwer taagan oo de markaad eegto xaaladda maalin walba eedba halkaa laysula taagan yahay ayaa iyaguna ay ku abuurmeen. Markay sidaa tahay ayaa waxa dheer dilaal iyo malaal. In badan baa arkayseen, maxaa la yidhaahdaa, maalin kooxi hadlaysoo lahayd annagu haddii aba ka dhigo kuma jirno. Markii uun laysla bislaaday dilaalnimadii iyo wixii iyo baayactankii uu halkii ay la doonayeen gaadheenna waana ka yidhaahdeen. Inta ay taasi jirtana natiijo aynu ka gaadhayno oo wanaagsani ma jirto. Arrintaa ciidamada madaniga ah, aniga deegaanka aan ka soo jeedo ee Qorlugud iyo Buuhoodle, Iyo meesha la yidhaahdo Buqdharkayn waa labada dhibaatada ugu badan ay haysato ee ku abuurmay ka fursan waa iyo wax iska celin. Waxa loogu dambaysiiyey ee ilaa iminka aan aaggooda loo tegina waxa weeyaan intii kale in lasoo jilciyo, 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 dabeetana iyagoo halkaa jooga oo maalin walba la waryaara annagu maxaa la yidhahdaa wax iyagii dee ummaddii nala dagaalamaysa halkii bay noo fadhidaa leh in la yidhaahdo hebelba dhiib iyo hebelba dhiib iyo adna keen ayaa loogu dambaysiiyey. Waxayna tegaysaa in muran iyo foolxumo uu ka dhasho.